Kulan kale, muuqaal kale. Waa Jimco, 30-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha ee maanta qodobo badan oo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinka aan idiin hayana waxaan ku bilaabayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Baryahan aad ayay ugu kacsan tahay daaqada kale iibsiga ciyaartoyda. 24 saac gudahood waxaa la leeyahay heshiiska weeryahan kale oo weyn ayay ku lug leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Cid kalena maahan markan ee waa Victor Gyokeres. Chelsea ayaa kula biirtay kooxaha doondoonaya ciyaartooyga Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres, kaasi oo sidoo kale ay si aada ula socoto xaaladiisa kooxda Arsenal. Majalada The Record ayaa kusoo waramaysa in kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea hadda ay miisaamayso qiimaha lacageed oo ay kusoo qaadanayso weeryahanka Sporting ninka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Tababare Enzo Maresca waxaa ka go-an xaaladda ciyaartooygan inuu markaasi xasiliyo kahor inta uusan furmin daaqada kala iibsiga ciyaartooyda. The Blues waxaa hore heshiis ay ula gaareen xidiga lagu magacaabo Delap oo kooxda Ipswich Town ka tirsan, waxaana la leeyahay hadda heshiiskaasi kadib kooxdu Victor Gyokeres ayay soo gabagabayn doonaan. Dhinaca kale, isla wararka Chelsea, xitaa waxaa la leeyahay Jadon Sancho arrintiisa waxaa wadahadalo kula jir Chelsea ayaa wadahadalo kula jirta Jadon Sancho si ay amaahdiisa ugu dhigto mid joogta ah, laakiin waxay u baahan doonaan in heshiis dhimis ay ku sameeyaan mushaarkiisa kooxda Manchester United. Majalada The Mirror waxay kusoo waramaysaa Chelsea hadda haddii xitaa ay heshiiskiisa mid joogta ay ka dhigayso Jadon Sancho, waxay rabaan marka hore inuu aqbalo shuruudda ah inuu dhimo mushaaraadkii waalida ahaa ee uu ka qaadanayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Arrintan ayaa hadda u muuqan karta mid labada dhinac ay isku afgaran karaan. Warar hordhac uu soo baxay waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay hadda heli doonto lacago badan oo ay xidigan si joogtaha ugu iibsanayso kooxda Manchester, waa kooxda Chelsea, lacagahaasi oo gaaraya 25 milyan. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan heshiiskan joogtada ah hadda markaasi inuu noqon doono mid si rasmiya usoo gabagabooba maalmaha soo socda. Chelsea marka waa kacsan tahay. Liam Delap iyo xidigan Jadon Sancho sii joogaya iyo Victor Gyokeres iyo Chelsea hal maray israacaysaa oo ay dhibaatada iska hurgufaysaa kadib markii ay ku guuleysteen tartanka UEFA Conference League. Dhinaca kale, Real Madrid sinaba markaasi sanadkan uma hakan doonto, dhinac kastay ka dagaalamaysaa, ha noqoto suuqa iyo dib u dhiska kooxda. Real Madrid ayaa weli isku dayeysa inay Arsenal ka afduubato saxiixa Martin Zubimendi, iyadoo Xabi Alonso uu doorbidayo inuu isku dayo madaxda kooxda inuu ka dhaadhiciyo soo qaadashada ciyaartooygan qadka dhexe ee kooxda Sociedad ka tirsan. Majalada El Nacional waxay kusoo waramaysaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay qorsho kasta ku taageeri doonaan macalin Xabi Alonso oo ay qayb ka tahay dib u dhiska kooxda. Zubimendi ayaa loo arkayaa mid dhaxli kara khadka dhexe ee kooxda Real Madrid oo sanadihii ugu dambeeyey ay baneeyeen ciyaartooydii muhiimka ahaa ee lafdhabarka ahaa, sida Casemiro oo ku biiray kooxda Manchester United, Bruno Fernandes oo isaguna ku biiray, Bruno Fernandes uu kula biiray Casemiro khadka dhexe Manchester United, sidoo kale xidiga lagu magacaabo Toni Kroos oo isna ciyaaraha isaga fadhiistay iyo Luka Modric oo gabagabeeyey xirfadiisa ciyaareed ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka intaasi kadib waxaa laleeyahay hadda Real meelay usii fadhidaa maa jiro oo ay sii fadhiisataa waa maya. Xitaa Florian Wirtz ayay rabeen inay soo qaataan, inkastoo ninkan uu yidhi kooxda kubadda cagta ee Liverpool aan ku biirayaa. Shalay xitaa warkaas waa xoogeysto. Florian Wirtz waxaa la yidhi kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid weli qorshihiisa waa ku jiraan oo dibay ugu soo laaban karaan, maadaama Liverpool dhanka lacagta ay la dhibtoonayso. War kale maanta wuxuu leeyahay Bayern Munchen ayaa weli ku kalsooni qabta inay Florian Wirtz ku qanciso inuu kusoo biiro kooxdooda xagaagan, iyadoo Liverpool ay ka weecweecanayso lacagaha 150-ka milyana oo ay dalbanayso kooxda Bayer Leverkusen. Liverpool waxaan u baqayaa ninkan lacag dartiis inay ku seegaan. Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munchen hadda lacagay diyaar la yihiin oo miiska ay soo saarayaan. Liverpoolna lacagtii ayba ku dhiban tahay inay miiska soo saarto oo culays badan ayay ku tahay lacagahaasi markay noqoto inay ka soo siistaan ciyaartooygan lagu magacaabo Florian Wirtz. Marka Wirtz arrintiisa way iska adag tahay oo dhinac kasta ayay culays ka noqonaysaa.
Dhowaanna waxaa jiray warar sheegaya in xidiga Antony uu ka tegi doono kooxda Manchester United. Tababare Erik ten Hag oo ninkan ay isku fiican yihiin ilaa Ajaxna ay soo wada shaqeeyeen ayaa hadda ka dhaadhicinaya kooxda Bayer Leverkusen inuu kula biiro. Ten Hag dhowaan wuxuu la wareegay, sidaan ognahay, shaqada kooxda Jarmalka ka dhisan ee Bayer Leverkusen. Warkan ayaana soo ifbaxay iyadoo la leeyahay ciyaartooygan lagu magacaabo Antony wuxuu hadda aqbalay inuu kala shaqeeyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen macalinka reer Netherland ee lagu magacaabo Erik ten Hag. Manchester Cityna, Manchester City baryahan xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo lagu magacaabo Reijnders ayay aad ula socotaa. Warka ugu dambeeya, update-ka ay hadda soo baxay, wuxuu leeyahay Manchester City ayaa dalabkii ugu horreeyey ka gudbisay Reijnders, kaasi oo AC Milan markaasi ay hordhigeen. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa jiray wararka xoogeysanaya oo la xiriira wadaxaajoodka City ciyaartooygan reer Netherland. Dalabka 60 milyan oo euro ayuu ku kacayaa. AC Milan ayaana doonaysa wax intaasi ka badan haddii ay u ogolaanaysa xidiga khadka dhexe inuu baxo. Reijnders waa bartilmaameedka ugu weyn Manchester City booska number 8 tan iyo bishii Abriil. Sidoo kale waxay u arkayaan ciyaartooygii u bedeli lahaa Kevin De Bruyne oo kooxda markaasi booska kubad samaynta u banaynaya. Pep Guardiola ninkan waa arkooday. Guardiola ninkuu arko kama haro, meel cidlaa kagama soo haro. Marka AC Milan dhowaan isbedelo cusubaa ku dhacay, tababaro cusubay heleen. Lagama yaaba ninkan inay si dheedheela ku fasaxaan, waa intaasoo lacaga sare markaasi miiska ay saaraan. Dhanka kalena Arsenal waxay heshiis cusub la meel dhigeen daafacooda Gabriel Magalhaes. Heshiiska cusub ee Gabriel Magalhaes ee Arsenal wuxuu socon doonaa ilaa iyo Juun 2030-ka. Heshiiskan hadda waa la diyaariyey, keliya in lagu dhawaaqaa dhiman. Ninkan kooxa Sacuudiga ka dhisan ayaa aada u baadigoobay, walow hadda markaas wuu aqbalay inuu sii joogo kooxdiisa Gunners. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Arsenal fursad ay ciyaartooy ku iibisa hadda ma hayso. Wax ciyaartooya oo ay hadda markaasi iibinaysa ma jirtaa la leeyahay. Waxaa keliya ay ka fikirayaan inay kuwa cusub soo qaataan si ay usoo gebagabeeyaan ololaha koob la-aanta. Waa maseereen Gunners sanadkan, kooxihii oo dhan koob ay ku guuleysteen. England shan koox oo kala duwanaa koob ku guuleysatay. Hadhihin kooxda Crystal Palace, Chelsea, Liverpool, kooxihii dhan waa kuwaas koobabka wada qaaday iyo Tottenham. Iyagu marka waxay leeyihin annaga maxaa naga reeba faceen, faca ka har waa ceeb, faceen inaan ka harna ma rabnay leeyihin. Sanadka soo socda waa masiirsan yihin, ciyaartooy ma fasaxayaan. Real Madridna waxay raadinaysaa qad dhexe oo xirfad leh oo lamida Toni Kroos, iyadoo hadda markaasi Florian Wirtz ama ciyaartooyga Zubimendi kooxdu ay ku tashanayso inay soo qaataan. Xabi Alonso oo hadlo wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u baahanahay qadka dhexe ee kooxda in dhismaha koobaad uu noqdaa. Kooxdan qadka dhexe dhismaha koowaad inuu u noqdaan rabaa," uu leeyahay. "Aniga haddii kooxda qadkeeda dhex uusan dhisnayn waxba ma ahan," uu leeyahay. "Koox aan dhexdeeda dhisnayn waxba iima tarayso." Marka la arki doonee sida ay u maarayso xaaladaas ciyaartooyda qadka dhexe ay ku doondoonayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelonana waxay u furnaan doontaa inay iska iibiso Marc Andre ter Stegen haddii ay lasoo siixdaan guulahaya Joan Garcia. Ter Stegen oo ah halyeyga kooxda Barcelona goolka marka laga hadlayo, booska joogtada huwaaye ninkan. Marba haddii booskii joogtada kooxda uu ka waayana, siima joogayaa la leeyahay. Haddii goolhayo cusub u yimaado, Wojciech Szczesny booskii kala baxay, Joan Garcia hadda kooxda kusoo socda. Marka Hansi Flick ninkan waa iska fasixi doonaa, Carabta iyo meelahanuu marka lacaga ka raadsan doonaa. Ter Stegen waa goolhayo fiican, Jarmalkan awoodiisa aaday u sarreysaa, laakiin dhaawacyo la degay sanadihii ugu dambeeyey ayaa culays badan markaasi xirfadiisa ciyaareed ku keenay. Dhanka Sacuudi Arabiyana waxaa la leeyahay waxaa hadda Cristiano Ronaldo quus ka istaagtay kooxda Al Hilaal ama Al Ahli midood inuu ku biiro. Al Hilaal waxaa markaasi ay dheelaysaa koobka naadiyada adduunka, Al Ahli waxay ciyaaraysaa Asian Champions League. Labada kooxood marka koobkaas uu Ronaldo jeclaan lahaa inuu ciyaaro kusoo jiita isdhahayeen, laakiin xaaladaas quusay ka istaageen oo ninkan wuxuu leeyahay: "Anigu ma raba haddii aan ka tagayo oo aan ka baxayo Sacuudiga oo dhanba koox Al Nasri la xifaaltamaysa inaan u ciyaaro. Haddii aanba halkan sii joogayo, Al Nasri aan iska biyobiyeysa lahay." Warkiisa sidaasuu u dhigmaa. Marka ninkaana hadda wuxuu leeyahay: "Koley anigu Al Ahli iyo Al Hilaal midoodna kuma biirayo." Real ayaana jawaab cad waxay siisay taageerayaal codsaday in Cristiano Ronaldo dib loogu soo celiyo kooxda. Xitaa Ronaldo Real Madrid aada loola xiriiriyey. Warkan waxaa xaqiijiyey wariye Bolja Delgo lagu magacaabo oo la hadlaya majalada Deportivo.
Waxaana uu leeyahay taageerayaal badan ayaa codsaday in Real Madrid weeryahanka halyeyga ah Ronaldo dib usoo celiso. 40 sano jirkan Al Nassr uu ciyaaro waa mid kamid a midka ay ugu jecel yihiin taageerayaasha Los Blancos. Inkastoo arrimahaasi ay jiraan, haddana Real Madrid ma imaanayo, ayuu yiri wariyahan, kadib markii warar hoose uu ka helay madaxda kooxda oo aan hadda rabin Ronaldo 41 sano jira kooxda in dib loogu soo celiyo. Marka Ronaldo waxba hadda kama yaal Real Madrid, war rasmiyana kasoo saarto kooxda ma iibsan doonto mana soo qaadan doonto, dibna kooxda Xabi Alonso looguma soo dari doono. Guud ahaan daawadayaal, faaqidaada ciyaarahan intaas kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.